جزاكم الله خير. الحمد لله وصلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أشكر فضيلة الشيخ عبد الرزاق على هذا التقديم الطيب وعلى إدارة المسجد لإتاحة الفرصة أن نتدارس معا. أنا لست أدرس شيء، ولكن نتدارس معا هذا الكتاب الذي ينبغي أن يهتم به جميع المسلمين على العموم، وخصوصا من له صلة بالقرآن ألا يخلو منه. فهذه حقيقة هي فرصة لنا جميعا أن نتدارس معا ونقرأ هذا الكتاب الجامع حقيقة لما ينبغي أن يتخلق به أهل القرآن. جعلني الله وإياكم من أهل القرآن. الحمد لله، صلى الله على النبي سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. في هذا اليوم إن شاء الله المبارك من أيام الله، وهو يوم الخميس تقريبا أو ليلة الجمعة، لأن في تلك البلاد ساعة 10، ما أدري بالليل، ما أدري كيف يوصف بيوم، هو يوم هنا إن شاء الله من أيام الله المبارك. أظن يوافق تاريخ الهجري كم؟ 29 أو 28، أو لعله يوافق 30، 30 من الجماد الآخرة، ويوافق من التاريخ الميلادي كم؟
نعم،
2 شهر 6 2011. وفي هذا المسجد، مسجد الرسالة المبارك إن شاء الله في لندن، في هذه المنطقة، شو اسم المنطقة؟ إسلنتون. فإن شاء الله نبدأ هذا الكتاب مدارسة وليس تدريسا، أنا ما أدرس لكن نتدارس مع بعض، أقرأ مع بعض إن شاء الله. الحمد لله walaalayaal, towfiiqda Allah na waafajiyo, Ilaahay hana waafajiyo inaan ku camal fallo wixii cilmi uu ma garanaysa Ilaahay na baro, subxaanahu jala jalaaluhu wacaduma sultaanahu walaa ilaaha gayruh. Tarjamo yar lilimaam Annawawi raximah llah, oo halkan kitaabkan aan haysto ku qoran inaan marnaa way iska fiican tahay. Alimaam Annawawi huwa Muxyiddiin Abu Zakariya Yaxya bin Sharaf ibni Muri ibni Xasan ibni Xusein ibni Muxamed ibni Jumca ibni Xizaam Alxizaamiy Annawawiy, wa huwa alshaykh alimaam alcaalim alrabbaani alxaafid alfaqiih, shaykh alislaami fi casrihi wa bacda casrihi. Alfaad ama alqaab ama darajaad la iska jusaafa loo siiyey maa kulli waa muxaqaq buu ku yahay. Wa kaana wuxuu ahaa min alculamaai alcaamiliin, culamada ku camal falay waxa Ilaahay baray, wala'ima alraasikhiin ee yani qadamkoodu ay camiiq ku ahayd fi lcilm, wa awliyaa illahi alcaarifiin buu ka mid ahaa, wazuhaadi almadkuuriin. Ijtamaca lahu waxaa u kulmay min alwaraci maa lam yattafiq milahu liaxadin fi zamanihi walaa qablahu min alfuqahaa bidahrin tawiil. Inta un kolley la garanayo nin khayrkaa Ilaahay u kulmiyey waa ay uu yaraa. Waxaa ka mid ahayd manaaqibtiisa xagga waraca marka la yidhaha iyo inuu isdhowro, kaana laa yaakulu min fawaakihi Dimashq, ma uusan cuni jirin, lima fii fasaatiiniha min ashubuha fii damaaniha. Mas'ala fiqhiya ayaa ka soo gashay mas'alada iyada awgeed, tawarucan ma uusan fawaakihataasoo dhan uusan cuni jirin. Waqad saraxa bidalika radia allahu canhu. Walam yadkhul xamaaman. Xamaamka waxaa la yidhaahaa meelo loogu talagalay in dadku markay muddo joogaanba ama usbuucii ama ka yar intay galaan bukhaar lahoo maaragtay biyo kulul lahoo dhididku ku baxo, dabadeedna ma aqaan zamankan sawnamiya la yidhaha, wax saasoo kale ayaa booskeeda galay. Marka waa uun arrin nowcan maa rafaahiya iyo xoogay tusinaysa, ma garanaysa, reer magaalnimo. Waqti umuusan hayn marka ma geli jirin. Wa kaana laa yaakulu ila akla waaxida fi alyowmi walleyla bacda cashaai alaakhira aw bacda cishaai alaakhirati dhe, salaada cishaha kadib ayuu hal mar wax cuni jiray, inta kale waxma cuni jirin. Waqtiga saxarka ana oo la suxuurtana biyo yar buu cabi jiray. Ma'kalkiisa iyo malbaskiisa iyo dharxirashadiisa iyo cuntadiisa muqtasid bay ahayd. Axwaashiisoo dhanba nin iska dhexdhex buu ahaa. Wuxuuna ahaa nin ku sabra khushuunada Iyo ad adayga nolosha ayuu ahaa. Daarulxadiid Alashrafiya mid la yidhaah oo ku taala Dimashq oo mashhuur ahayd ayuu mashiikhadeeda uu qabtay, uu madax ka noqday. Waxa markaa dadka culummada ee meesha daarta wax ka dhiga la siiyana waxba kama qaadanin, axadna hadiye kama aqbali jirin. Wainamaa kaana yataqawatu mima yaatiihi abuuhu min Nawa min kackin watiin. Waxoogayga yar ee aabihii uu uga keeno magaaladiisa Nawa, mar baan tagnaan u malaynaya, waxay isu jirtaa Dimashqa iyada taqriiban 100 kiilo. Meeshaas waxa aabihii uga keeno uu ku noolaan jiray ma uusan waxba ka qaadan jirin. Wuxuu sheegay inuu dhar iska xiran jiray, iska maaragtay dharka dadka fuqarada ah. Haddii qof soo salaamo, laa yaziidu cala asalaami wa jawaabi maa laa budda min mas'alati cilmin. Ma aha dadka zamankeenna saan u badanna hadda yani isdoondoonanayno oo maaragtay aan waqtiga isaga luminayno, sheeka ma uusan lahayn. Ninkii u yimaado wacalaykum assalaam ma dhaafsiin jirin, iyo haddii masale cilmiga uu weydiiyo. Haddii markaa uu qofkaas hortiisa uu fadhiisto uu ka baqo inuu mashquuliyana, dafaca ilayhi kitaaban yanduru fiihi lianlaa yushqilhu. Kitaab buu dhiibi jiray, bal kitaabkan firfiri, bal waxaa ku qoran fiican buu odhan jiray, si uusan maaragtay uusan waqti uga qaadin. Wuxuu ahaa nin rabbigiis muraaqabeeya fii xarakaatihi wa sakanaatihi wa khatawaatihi wa khataraatihi intaba. Wuxuu kaloo oo ku sifaysnaa oo sifaadkiisa ka mid ahaa aamir bilmacruufi buu ahaa, wanaahin can ilmunkar, yacni wanaaggana dadka wuu fari jiray, munkarkana dadka wuu ka reebi jiray, mana uuna u kala aabiyeeli jirine boqor iyo wasiir iyo mid alla midkii khalad ku jira fartu ku fiiqi jiro waa uu sheegi jiray. Almalik aldaahir hayra maratin buu maaragtay ninkii zamankaas ayuu maaragtay uu la hadlay. Fa kaana yaquul in ana laa akhaafu ila min hada nawawiyi buu odhan jiray boqorkaasi. Nawawi kanun baan ka baqayaa ninkan. Wuxuu yidhaahna waa uu qaadan jiray. Waxaasoo idinle waxay tusinaysaa buu yidhi ninkan ka qoray hadalka, thamaratu sidqi waalikhlaas, sidqi iyo ikhlaas iyo ilaahay dartiis iyo inuu wajhullahi keliya uu doonayay, uusan adduunyada waxba ka rabin, ayaa ilahay darajadaa ku siiyey. Fahanii'an radia allahu canhu. Fasubxaana man wafaqahu wa actaahu wa afaada calayhi min juudihi wa fadlihi, inahu du lfadli walman. Manaaqibtiisu wuxuu yidhi lama tirin karo, lamana koobi karo. Rag a'imo alifay baa jira manaaqibtiisa alifay, oo uu ka mid yahay tilmiidkiisii asheekh Calaa addiin ibn Alcataar bitasniifin mustaqil. Wa mulakhasu ma aquul, wuxuu dhashay buu yidhi sheikhu Muxaram sanat 631 wa 600, 31 iyo 600 markay hijradu ay ahayd, bibaldatihi Nawa, oo saan idiin sheegay Suuriya ku taalla. Waxay ku taallaa Dimashqa meel oo taqriiban inay 100 kiilo tahaan u malaynaya. Wuxuuna ahaa markuu yaraaba, yaraantiisiiba wuxuu ahaa nin maaragtay nabiih oo nabiiqa ayuu ahaa. Dimashqa wuxuu yimid buu yidhi sanata 49. Kitaabka Tanbiihe fi lfiqhi buu aqriyay fi 4 ashhur wa nisf. Muhadab kitaabka laylaana waaba uu xifdiyey. Shaykhiisuu maaragtay kadib laazimay, muddo dhan buu maaragtay cilmiga ka qaadanayay. Waxaa ka mid ahayd sifaatkiisa, wa kaana yaqra'u fi lyowmi 12 darsan cala almashaayikhi sharxan wa tasxiixan. Marka duruustii buu tilmaamayaa, qaar fiqhiga, qaar xadiidka, qaar yani usuusha, qaar sarfiga, qaar naxwada. 12 darsi buu kor ka qaban jiray maalintii. Wuxuuna iska sheegay sheekhu, wuxuu yidhi daa'iman wax alla wixii fawaa'ida markaasaan qori jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi isagoo iska sheekaynaya, mar baan isku dayay buu yidhi inaan cilmu tibiga aan waqti siiyo oon ku inshiqaalo oon barto. Markaasaan kitaab Alqaanuun la yidhaah oo Ibni Siina uu alifay baan soo qaatay buu yidhi inaan aqriyo. Fa adlama calaya qalbii, qalbigaygii baa madoobaaday buu yidhi. Markaasaan ayaam dhan baanba yani waxaan ahaa buu yidhi waxba waa akhrii kari waay kutubtii kale. Kadib waan fikiray, kadib waan ogaaday inaan la ii ogolayn arrintan, markiiba waan iska iibiyey buu. Markaasaa qalbigaygii ii nuuray, sidaasuu yidhi. Mana aha macnaheedu inuu cilmu tibiga uu sheekhu eryaye. Ibigan oo caadigoo tib alabdaanka ah waa tibi wanaagsan oo caafimaad waxaa, laakiin kutubtii hore oo tibiga ah waxaan ka maqnayn waxyaala yani falaasifada iyo waxyaalo kale oo tanjiim iyo waxyaala aan sharciga ku hagaagsanayn baa ku dhexdhehnaa daa'iman. Marka waxaasaa ilaahay u diidanaa, ama dee ilaahay meesha booskan kaluu la rabayo, ma uusan doonayn inuu maaragtay dhakhtar uu noqdo, dhakhtar islaami oo xaggan oo diinta ayaa ilaahay la doonayay. Marka ninkan muqadimkaa a'imo fara badan buu tixiyey, uu leeyahay waa dadku wax ka qaatay. A'imo fara badan oo kalena wuu sheegay Oo ragga uu waxbaray oo isaga ka aflaxay ah. Kutubta uu alifay buu halkan tirinaya oo aada u fara badan, oo yani sheekha marka cumrigiisa la fiiriyo, lianna sanada uu dhashay waa la sheegay, soo ma ahayn?
Yes.
Ahay, nacam,
Ah. 631.
ahay. Sanada uu dhintayna waa 676, 76, 31na wuu dhashay, 76, yani kamu 40 buu noqon karaa markaa, soo ma? Dhowr iyo 40 jir kama weynaanin sheekhu, laakiin Ilaahay cumrigiisa waa u barakeeyey, kutub badan buu alifay. Waxaa dadka hadda aada mashhuur uga noqday Riyaad Saalixiin ood garanaysaan, oo Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay kitaab maqbuula uu ka dhigay. Rag fara badan baa alifay fi hada alfan oo isku dayay axaadiis badan oo raqaa'iqa inay ururiyaan oo taskiyatu nufuus ururiyaan. Kii doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul u yeelay. Marka qabuul baa Ilahay u sameeyey dhinac kastaba. Fiqiga haddii la yidhaha, kutubtiisa Ilahay ma aragtay, axaadiista ood la socotaan. Rajul wuxuu ahaa xaafid, xaafidna liskama oran jirin ilaa darajat lxifdi uu gaaro. Marka way yarayd zamankiisii yani nin sifooyinkaas urur ay isugu yimaadeen. Hadduu fiqhiga ku talax taga, inta badan xadiidka naqsi kaga jiri jiray. Haddii maalan xadiidka uu yahayna, fiqhigiisa waxoogay inta badan, walaakin nin fiqhigii iyo xadiidkii iyo aaladii iyo culuumtii iyo yani waa yarayd. Marka waxyaale Ilaahay subxaana wa tacaala ugu khaas yeelay oo fara badan bay ahayd. Yani waana suu sheegaya, lama koobi karo manaaqibta Alimaam Annawawi raximah llah. Waxaa marka min xusni alxadi ah innaga oo joogna fi hada albalad alurubi inaan hadda, ma garanaysaa, kitaabkan wada mudaarasaynayno oon soo wada mari doonno. Nabda'u bibismi illah, kama qaala alimaamu mualifu lkitaabi: bismi illahi alraxmani alraxiim wabihi nastaciin, rabbi yasir waacin. Khudbat lkitaab. Qala ashaykhu alimaamu alcaalimu alzaahidu aldaabitu almutqinu almuxaqiqu Abu Zakariya Yaxya bin Sharaf ibn Muri Annawawiyu raximah llahu tacaala: alxamdu lilahi alkariim almanaan di altawli walfadli walixsaan aladi hadana liliimaan wafadala diinana cala saa'ir aladyaan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa hanaa iyo mahad iska leh, jala jalaaluhu. Lidaatihi buu Ilaahay u leeyahay shukri iyo mahadnaqna wuxuu u leeyahay liixsaanihi likhalqihi, liannahu waa kariim, walkariimu huwa aladii yuctii min gayri su'aalin wa min gayri istixqaaq, iyadoon cidnana waxba ku lahayn kan wax bixiye wax siiye weeye. Dadka adduunka joogoo dhan Ilaahay u wada nicmeeyey, nicmadiisa aan la koobi karin. Nin Ilaahay dayn ku lahaa ma jirin, nin Ilaahay wax u dhibtayna ma jirin. Allah jala jalaaluhu kulluhum tafadala calayhim watakarama. Hadduusan abuuri lahayn, cid qabsan lahayd ma leh, cid wax u dirsan lahayd ma leh. Falidalika huwa akramu lakramiin weeye, waana mannaan oo waa muncim, yuncim cala alkhalq. Manaanka ma aha kan dadka ku mana sheeganaya oo sifaat dami ah bilmani waaladadi la diiday ma aha. Mannaan bimacnaa aladii yamunu cala alkhalqi wa yuctiihim, oo ku manaysanayay ee ku galladaysanaya nicamkii wey. Di tawli kadalika waa tawlkuna waa nicamka un weeye. Waalfadli dheeraad saaxiiba, waalixsaani waa alfaad mutaraadifa kulligeed tusinaysa karamka Ilaahay iyo sakhihiisa iyo juudkiisa iyo ixsaankiisa subxaanahu wa tacaala. Aladii kaasoo hadaana liliimaan baa mahad iska leh, iimaan nagu hanuuniyey oo iimaanna siiyey. Wafadala diinana, diinteennana ka fadilay, calaa saa'iri aladyaan, adyaanta kale oo dhan Ilaahay waa uu ka fadilay. Saa'ir bimacnaa baaqi aladyaan, adyaanta inta kasoo hadhay oo dhan diinteenna Ilaahay ka fadilay. Marka adyaan marka uu leeyahay waa jamcu diin. Sidaan la soconno, ina addiina cinda Allahi alislaamu weeye, Ilaahay agtiisa diin waxa un islaam. Kuwa kale waxa uu diin halkan ugu itlaaqay waa calaa zacmi man yatadayan, kuwa diin ka dhiganaya iyagu ayay calaa zacmihim baa ay diin ay u tahay, walaakin diinta dhabta Ilaahay agtiisa ka taala waa islaamka. Walidalika jaa fi lqur'aan: lakum diinukum waliya diin. Kuwii xataa asnaamta caabudayay baa le diintiina idinkaa, diintiina idinkaa leh, aniguna diinteydaan leeyahay. Marka diinta macnaha waxaa loo jeedaa meeshan waxay iyagu ay caado ka dhigteen oo baatil ah oo aan xaq ahayn, fii zacmihim waa diin. Marka diinteenna Ilaahay ka fadilay adyaantaasoo dhan.
Wa mana calayna biirsaalihi, mana calayna wuxuu nagu manadaystay in badan minan, laakiin manada uu nagu galladaystay calayna biirsaalihi inuu noo soo diray ilayna annaga akrama khalqihi calayhi, khalqigiisa oo dhan kan ugu karaamo badan agtiisa subxaanahu jala jalaaluhu. Halkaa khalqigoo dhan buu sheekhu camimay, malaa'igtii baa soo gelaysay, jinkii baa soo gelaya, insigii baa soo gelaya, makhluuqaadkii oo dhan in Muxamed ibni Cabdillaahi ugu karaamo badan yahay, akramu lkhalqi cala Allahi uu yahay ayuu halkaa sheekhu uu sheegayaa. Wa afdaluhum ladayhi, weliba waa sii ta'kiidiyo kan Ilaahay xaggiisa ugu fadli badanna uu yahay. Xabiibahu ahaa xabiibkiisii, wa khaliilahuna ahaa. Alkhaliilu walxabiibu waa macnaani mutaraadifaani waaye, haba sii kala xeel dheeraadeenoo Ilaahay jala jalaaluhu watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, wa Muxamedna calayhi asalaatu wassalaam khaliil buu ahaa, khaliilkiisuu ahaa. Wa ina saaxibakum la khaliil llah, laakiin waa isku wada dhow yihiin. Wa cabdahu ahaa addoonkiisa, wa rasuulahu ahaa Muxamadan sala allahu calayhi wasalam. Famaxaa bihi dabadeedna ku masaxay oo ku baabi'iyey oo ku tirtiray cibaadat alawthaan, awthaantii iyo asnaamtii hayrullaahi la caabudi jiray Ilaahay waa uu ku tirtiray weeye, oo irsaalka nebiga Ilaahay ku tirtiray calayhi asalaatu wasalaam. Wa akramahu, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam sala allahu calayhi wasalama bilqur'aan baa Ilaahay ku karaameeyey. Almucjiza, qur'aankaasoo almucjiza ah, dadkoo dhan icjaazisay, dad keliya maaha. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithli. Icjaazka kaa waa Ilahay markuu qur-aanka soo dejiyey, dadka uu qur-aanka ku soo dejiyey waxay ahaayeen Quraysh bay ahaayeen, luqada qur-aanka uu kusoo degan bay ku hadli jireen. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, haddaad aad maaragtay diideen inaad maaragtay aad kitaabkan rumaysaan oo aad nabigayga raacdaan, haddaad iska diideen, waayahay qur-aanka oo kale 10 suuradood ka keena, oo 10 suuradood idinta been abuurataan oo isagoo kale a keena. Haddana waa loo soo yiri bar hal suurad, 10 suuradood waaba badan tahay, hal suurad keena. Iska dhaafay, hal aayadna ma keeni karaan, nus aayadna ma keeni karaan. Kabacdi Ilaahay waaba sheegay, wuxuu qul waxaa tiraa lain ijtamacat ilinsu, awal wixii lala hadlayay qolo insiga ka mid oo Qurayshunbayba ahayd, insigoo dhan hadday isu tagaan oo jinnigoo dhan ay isu tagaan inay qur-aankoo kale ay keenaan, keeni ma karaan oo lama iman karaan, walow qaarkood qaarka kale habuu kaalmeeyeen, walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Marka mucjiza weeye qur-aanku, mucjiz buu ahaa, mucjizadaasoo weliba almustamirati cala tacaaqubi alazmaan, almustamirati ee mustamirada ahayd ee weligeed socotay weeye, calaa tacaaqubi alazmaan, asmaanta tacaaqubkeeda, zamanun waraa zaman, zaman zaman ku xiga oo dhan aan kala go-in weeye. Bimacnaa yani wuxuu halkaa uu ka wadaa sheekhu markuu saa leeyahay, yani mucjizooyinkii nebiyada ee hore mucjizo go-an oo zaman ku go-an bay ahayd. Muuse calayhi salaam hal mar bay ahayd markuu usha ku dhuftay badda oo baddii la kala dhambalay, aayad weyn bay ahayd oo aad u weyn oo iyadoo kale aan la arag oo Ilaahay ku halaagay Fircawn iyo qowmkiisii, laakiin markaasay ku dhammaatay. Ilahay unbaa nooga qiseeyey mooye, aathaarteeda xataa baaqi ma aha. Wakadalika Saalix calayhi salaam aayad weyn bay ahayd markii dhagax iska weyn oo halkan buur Ilaahay uuga soo saaray neef geelo nool, Allahu akbar, waa aayad weyn, laakiin markaasun bay ahayd. Ilaahay mucjizada nabigeena wuxuu ka dhigay mid daa'ima oon dhammaanay sala allahu calayh wasalam, oo zamankiisii aan ku ekayna ilaa yowmi alqiyaama soconaysa. Alatii taxaddaa biha aljina waalinsa biajmacihim. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku taxadiyey oo bimacnaa jinni iyo insi kulligood car waa kaase keenoo kale la yidhi. Taxaddaa ay car keena waaye, waa kaas isagoo kale la imaada. Aljina waalinsi biajmacihim say u dhanyihin. Wa afxama biha, ku afguriyey oo ku aamusiyey jamiica ahli zayqi waatuqyaan, meel cidla kaga yimid kuwii zayqa, yani dalaalka iyo baadida iyo tuqyaanka iyo kibirka u saaxiibka ahaa oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku aamusiyey wey. Wajacalahu ka yeelay rabiican liquluubi ahli lbasaa'iri, beer qurux badan oo udgoon oo wanaagsan quluubtooda uga yeelay fi lqur'aan, ama qoyan qalbigooda qoysa ahli lbasaa'iri, Waa kuwii maaragtay basaa'irta, basiirada saaxiibka u ahaaye, qalbiga wax ka arkay, walcirfaan, macrifada Ilaahay u lahaa. Qur'aanku laa yakhluqu calaa kathrati taradudi, laa yakhluqu ma gaboobo weeye, oo yani ma dhammaado weeye, calaa kathrati taradudi, ku celcelinta. Wax kastoo lagu celceliyo, lagu celceliyo, marka dambe ama waa laga xiisa dhici ama isagii baa dhammaan oo waa gaboobaya. Ila alqur'aan waa tajadudaya. Wa taqaayur alaxyaani, axyaanta iyo asmaanta isbedelaysa, jadiid unbuu sii noqonayaa, waa sii quruxsanaanaya. Wayasarahu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u taysiiriyey lidikri. Ilaahay baa in la xuso oo la aqriyo oo la xifdiyo taysiiriyey. Haddaan Ilaahay taysiirin lahayn oon sahli lahayn, dadku ma awoodeen, buurihii baaban awoodinay, aljibaal maa taxamalathu, insaankan daciifkaasee u xambaaraya. Wayasarahu lidikri xataa istadharahu sigaaru lwildaan, ilaa ay korka ka qabteen weeye, korka ka qabteen sigaaru lwildaan, wiilasha yaryar ama ilmaha yaryar. Wiilal ha odhanayna, wiilal iyo gabdhaba waa soo galayaan. Ilmaha yaryar ay qur-aanka ay kor ka qabteen. Wiil yar baad arkaysaa, 6 jir, 7 jir, 8 jir, oo qur-aanka oo dhan min awalihi ilaa aakhirihi korka ka haya. Waa taysiirullahi. Haddaan Ilaahay uuna u taysiiriyeen ma suurtowdeen, lama hayo. Soo diimo kale dadku ma sheegto, soo Bible iyo alaab kale ma sheegaan iyo balaayo kale, soo dadku ma akhriyaan, soo ma sheegtaan. Wadaadadooda kan ugu weyn korka kama yaqaan. Hal suurad sifri bay dhahan iyagu, hal sifri oo sifirkiisa korka kama hayaan. Kuwii mashaaikhdii oo Sheekh Didaad iyo raggii ka takhasusay, kuwa hadda joogay iyo yaa ka badiyaba oo korka ka bartay si ay u xujeeyaan iyaga. Laakiin iyagu kuwooda wax sheeganaya iska dhaaf ilmo yaryar iyo iska dhaaf maaragtay wadaadadooda waaweyn xataa ma yaqaana in lasoo kala baxaan mooye. Waxaaba lagu leeyahay maba aha hadda kuwaane oo wax taxriifiyo wax tabdiiliyey, xataa zamankii hore Ilahay uma taysiirin baa lagu leeyahay. Towraad Ilahay waa soo dejiyey. Waxyaalaha uu Ilaahay ugu mana sheegtay ee nicamkiisa markuu ku tirinayay, ku dul tirinayay Ciisa calayhi salaam, maxaa ka mid ah? Waid hee wadkur nicmatii weeye, id callamtuka alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Yani manadaas Ilaahay uu gallada weyn ee waaxid min ulilcasmi min arusuli uu u tirinayo, sigaaru lwildaan baa ahaya min hadihi lumma oo Ilahay qur-aanka u baray, korka ka qabadsiin ka war. Waa karamun min Allahi lihadihi lumma weeyaan, waa taysiir. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Wa min cajaa'ibi taysiirka waxaa ka mid a nin aan kelimad af carabiya garanaynin, walaa kelima aan macnaheeda garanayn, ayaa qur-aanka o dhan korka ka haya. Haddaa hal kelima weydiiso ma yaqaan, meeshaad qur-aanka usoo qabatana horuu ka aqrinaya. Waa arrin lala yaabo wey. Haddaan taysiir jirin min Allahi, arrintaas ma suurto gasheen, sahal ma ay noqoteen. Wadamina xifdahu, weliba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ballan qaaday weeye oo damaano qaaday xifdahu, ilaalintiisa, min tataruqi altagyiiri ilayhi walxadathaan, min tataruqi altagyiiri ilayhi walxadathaan. Alxadathaanka wahuwa alxadath, ay alxaadithatu walxudtha, wuquucu maa lam yakun. In qur-aanka tagyiir iyo tabdiil lagu sameeyo, wax laga badbedelo ama shay lagu soo dariyo oo horey aan u jirin, xadath ahoo lagu kordhiyo, wax laga gooyo ama wax lagu kordhiyo, midna Ilaahay baa ka ilaaliyey weeye. Allah ilaaliyey jala jalaalu. Sidii maalintii Ilahay nabigeena ugu soo dejiyey ilaa yowmina hada, hal xaraf lagama bedeli karo, hal xaraf lagama bedeli karo. Waxay sheegaan qiso, dee anigu ma garanayo meelay hadda ay ku tahay, laakiin waa la sheegaa inuu mid isku dayey Towraaddii buu wax ka badbedelay. Waa zamanadan dhow dhow waaye. Towraad buu dabceeyey, madbaceeyey, waxbuu ka bedelay, suura buu yeelay, waa iska intishaaray. Sidoo kale waxaan Baybalka la yidhaha buu siduu waa iska intishaaray. Qur-aanku yidhi kanaan marka fiirinayaa, hal xaraf buu ka gooyey, laakiin xaraf khatar ah: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Hayru ka bixiyey meesha, waxay noqotay waman yabtagi alislaama diinan. Maxna ma la fahmi? Ilahay wuxuu leeyahy islaamka keyrkiis ninkii diin ka dhigta laga aqbali maayo, aakhirana waa khasaaraya. Halka macnihii wuxuu isu bedelay ninkii islaamka diin ka dhigta waxba laga aqbali maayo, soo maha? Intaan dad waaweyn la gaaray, ilmo yar oo qur-aanka xifdisanaan, waxba macnoba garanayn, ayaa markiiba musxafkii oo la madbaceeyo, la qurxiyo u keenay baa la yidhi. Macallimkii Macallin, meeshaan waxbaa ka maqan. Waman yabtaqi hayra alislaami bay ahayd, waman yabtaqi alislaam baa ku qoran. Markii baa lala booday oo la qabqabtay oo dhab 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 dhab, oo isla markiiba jiddi iyo dadaalka. Yani Ilaahay baa waa taysiiru min waa xifdiga Ilaahay uu Qur'aanka uu xifdiyey wey. Kitaabku rasmiga markaan ka hadlaynay shalay sadaraad, ma aqaan markuu ay nala soo martay qisadu, waxaa jira hortaan muqadimada iska dhamayno, sheekadu nala sii dheeraan. Marka Ilaahay waa uu ilaaliyey, damina xifdahu min altagyiiri walxadathaan, wa huwa maxfuudun bixamdi illaahi wa fadlihi ma ikhtalafa maxfuud buu noqonayaa, waa la ilaalinayaa bixamdi illah, Ilaahay baa ilaalinaya wey, bixamdi illaahi, Ilahay mahadiisa, iyo wa fadlihi, ma ikhtalafa almalawaani, habeen iyo maalin iska inta ay habeen iyo maalin jirto Qur-aanku maxfuud buu noqonayaa. Almalawaan ay leyl wanahaar. Wawafaqa lilictinaa'i biculuumihi, wuxuu waafajiyey man istafaahu, ninkuu doortay, min ahli lxidqi, oo fariidnimo u saaxiiba waaye, iyo fahm, walitqaan, iyo itqaanin oo shayga la itqaaniyo oo aada loo barto, oo fajamacuu fiiha min kulli fannin maa tansharixu lahu suduuru ahli liiqaan, kuwa yaqiinta leh oo Rabbigood iyo aakhiro rumaysan waxay suduurtoodu ay ku faraxdo ayaa Ilaahay qolo walba meel ka waafajiya. Nin Ilahay xagga qiraa'aadkii iyo tajwiidkii iyo kadaabaa Ilaahay u furaa wey. Qolo Ilahay xagga tafsiirkiisii iyo manaabicdiisii iyo culuumtiisii iyo axkaamtiisii baa Ilahay u furaa. Qolo waliba manbacaasaa Ilaahay ka siiyaayo, markaasay ururiyaanoo markaasaa dadku ay ku faa'iidaystaan way. Axmaduhu calaa dalika baan ku mahadinaya inta aan soo sheego nicama min nicamihi, calaa dalika baan ku mahadinaya wagayrihi min nicamihi alatii laa tuxsa, aan la tira koobi karin. Khusuusan waxaan Ilaahay ku mahadinayaa calaa nicmati aliimaan, in Ilaahay uu mu'miniin naga dhigay. Wa as'aluhu, waxaan weydiisanayaa, alminnata, gallad, calaya aniga wa calaa jamiici axbaabi, axbaabtayda, wasaa'iri almuslimiin, muslimiintoo dhan, biridwaan, inuu nagu galladaysto oo naga raali noqdo. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, Allah ma oga ilaah kale inuusan jirin, waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, shariik ma leh, shahaadatan muxasilatan lilgufraan, shahaado xasilinaysa oo u soo xerogelinaysa ninkii ku dhawaaqa dembi dhaaf, munqidatan saaxibahaa, ka korinaysa, min anniiraan, naar ka korinaysa, muusilatan lahu, gaarsiinaysa, ilaa sukna aljinaan, jamcu jannatin, jannaadka gaarsiinaysa. Waashhadu waxaan markhaati kacayaa weeye, wa uqiru wa actarif wa uqinu, intaba waa soo galaysaa, ana Muxamadan, addoonka mubaaraga ah, cabduhu inuu yahay, Muxamed cabduhu inuu yahay, addoonkiisa, wa rasuuluhu inuu yahay, addoon Ilaahay buu ahaa. Addoon Ilaahay waa sharafun lahu, addoonnimadu halkan waa sharafun lahu. Asraa bicabdihi, maqaamaadka ugu wanaagsan oo dhan marka Ilaahay uu sheegayo, bicabdihi, addoonkiisa, aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, addoonkiisa, warasuulahu daaci ila aliimaan, nabigu daaci buu ahaa dadka iimaanka ugu yeera, sala allahu calayhi wasalam wacala aalihi wasaxbihi washarafa, ku salliya oo nabadgeliya oo ahalkiisii isaga, washarafa, sharaf u yeelo, sharafta u kordhiya weeye, wa karama, karaamada u kordhiya, wa cadama, weyneeya, maa tacaaqaba aljadiidaan, intay habeen iyo maalin ay jiraan salligaasi inuu socdo. Maqribkii waa la gaaray miya? Marka aadaanka maxaa ka dhiman? Baaqi? Nacam. Ayib, amaa bacdu baan ku joogsanaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlayay arrintan idiin sheegay waxay ahayd min xifdi illahi lilqur'aan. Waxaa ka mid ah Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ilaaliyey Qur'aanka lafdigiisa keliya maaha, Allahu kadalika xafida kitaabatahu, qoridiisaa Ilaahay ilaaliyey subxaanahu jala jalaaluhu. Oo Qur-aanka sad la socotaanba siday asxaabta nebiga ay u qoreen lagama bedeli karo. Ninkii hadda musxaf baan iska qoranayaa yidhaah oo asxaabta nebiga xaraf ayna qorin qoraa, xataa xarafka uu qorayo ha waafaqsanaada dhawaaqa. Maalan bismi illaahi araxmaani haddii qiyaas ahaan hala qoro la yidhaha, see la qori lahaa? Ya miimka alif baa lagu taagi lahaa, nuunkana waa laga goyn lahaa. Dee qiyaasulhijaa iyo imlaha saasay dhigaysaa, qaacidat alimlaa saasay dhigaysaa. Ay kelima kale keen oo miim uu ku jiro maalan, ha La maya, qur'aan kama hadlaya. Haddii kalaam kale uu yahay ama meel kaleba uu iska yahayba, waa alifta hadday miim ka daba dhacdo waa la qoraa, soo ma? Nuuntana waa laga gooya. Laakiin asxaabta nebigu alifta mayna qorin, miimka iyo nuunka waa isku dareen. Waxaaba ka duwan taas xarafka ugu horeeya, kelimadda ugu horeysa ee qur'aanka. Sow bismi illaahi araxmaan araxiim ma ah? Bismi illahi see loo qoraa? Yaa garanaya bismi illahi see loo qoraa? Baada maxaa ku xiga? Maya, bismi illahi araxmaan araxiim baan ka wadaa oo faatixada. Bisinka alif maa ku taagan? Maxaa la sameeyey? Siinkaa lagu reebay, soo maha? Bismi illaahi baa kasra siin saakna sukun, soo maha? Bis soo maha? Baa la hoos dhabay, siin lagu reebay, soo maaha? Alif baa meeshan udhexeeya, laakiin qiyaasku saa maaha. Qiyaastu waa in alif udhexaysa. Alifulwasli baa meeshan ku jira, hamsatulwasli baa ku jira. Asalkeeda muxuu ahaa? Biismi bay ahayd, soo ma garan? Kow, bismi illaahi araxmaan araxiim haddaad qorayso waxaad ku qasban tahay asxaabta nebiga inaad raacdo, baada iyo siinka aad isku reebto. Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, see loo qora iyada? Ya bismi rabbika sida bismi illahi maa loo qoraa? Maya, alifteedii baa loo soo celin. Qiyaasku siduu ahaa, bismi rabbika alifaa lagu taagayaa. Hay, tan maxaa bismi rabbika alifta loogu taagay oo hamsatulwasligii loo qoray? Bismi illaahina maxaa mi baada iyo siinka laysugu daray? Lama yaqaan. Anigana ma aqaan, adigana ma taqaanid, kuwii wax ka qorayna ma yaqaanaan. Asxaabta nebiga unbaa arrintaasay khaas ku tahay. Ninkii raba inuu ogaadana dee jannada ha galo, ila iyagu jannaday galeen. Markuu jannada galo, Zayd ibni Thaabit iyo kooxdiisii hawtago, ha yidhaah: arrintan maxaad uga jeedeen? Bismi illaahi iyo bismi rabbika maba kala duwanee, tan maxaa alifta uga goyseen, tanna alifta ugu taagteen? Insha Allah xaggaa waa igu jawaabi doonaa. Intii ka sukaysay soo maa jawaab looma hayo. Waxaa markaa Ilaahay uu waafajiyey ummadda in qur'aanka Ilaahay baa ilaaliyey, leanna berigii dambe oo dadku ay qiyaasta iyo sida wax loo qoro ay barteen, ilan qawaacid baa soo baxay. Qawaacidda soo baxday qiyaas bay ku socotaa. Qiyaasta hal hal lagu daray laba, soo maaha? Qaacida haddaad maqasho, alfaacilu marfuuc, soo maaha? Waalmafcuulu mansuub. Qawaacidda horta waa noocaas, waa qaacida la sargooyey oo aan leexleex aqbalayn oo labada kelimo isku mid ah. Marka qaacidadu ma ogola bismi meelna in alif lagu taago, meelna laga gooyo, ma ogola. Bismi waa bismi, waa in si loo qoro oo aliftu hamsatulwasliga waxay dhaheen maadaama lafdigii la xooray oo lafdi ahaan aan lagu dhawaaqaynin, fa hiya waajibatu rasmi, dhigaalka waa in la qoraa. Maxaa yeelay waxay weyday dhawaaq, marka dhigaal waa inay heshaa. Saasay qaacido ka dhigeen. Laakiin tan waxay ku qasbaan marka culimmadii aftow inaan saxaabada nebiga aan la khilaafi karin, oo nin alla ninkii musxaf qoraya waa inuu asxaabta nebiga u raaca. Lama ogolo haddii kale musxafka uu qoray laga aqbali maayo, wa ilaa yowmika hada wa ilaa yowmi ddiin. Marka waa inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Marka meesha takhyiirka iyo tabdiilkan sheekada ku keenaya, masaaxif lagu soo madbaceeyey Bakistan baa beri Soomaaliya soo gashay Xamar. Markaasay waxay qoreen musxafku waxaa ku qoran afar kelimadood oo alif ziyaada ay ku jirto. Kow waa suuratu Al Cimraan, walain qutiltum walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. La ila Allahi tuxsharuun aad seed u dhigi lahayd laam alif iyo laam oo ilah, soo maha? Alif kalea lagu daray, alifta kale lagu daray haddii lagu dhawaaqa maxay noqon lahayd? Laa ila Allahi, macnaha markaas doorin, soo maha? Meesha labaadna waxaa walaa awdacuu khilaalakum, laa awdacuu oo kale u qorantay, laam alif bacdigeed alif. La adbaxanahu suuratu namli, laa adbaxanahu oo kale u qorantay. La ila aljaxiim hamsada kamayna tegin, laam alifku waa qoranya, alif kale ku dareenaan ku yidhi. La ila aljaxiim oo suuratu wasaafaadna sidaasoo kale loo qoray. Masaaxifta lagu soo madbaceeyey Madiine iyo Masar iyo dhulalkan Carabtana intaasba mayna ziyaadin, laakiin waxay ziyaadiyeen keliya la adbaxanahu. La adbaxanahu waa isku mid, aliftaas waa ku ziyaado. Marka ma aqaan, niman unbaa iska arkay meeshan Masaaxiftii way qabteen, waxay dhaheen qur-aankii waa la taxriifiyey, waa la tabdiiliyey. Niman tafsiirka aqriyay iyo waxaa loo sheegay, waa lala booday, waxaa leeyahay qur-aankii dad taxriifiya, aliftaas lagu daray macnahay gadisay, laa ila aljaxiim, laa ila alkada bay soo baxday. Kolka hala qabqabto ala adiga sheekha waaba maalmahan waa joogaa baa lagu yiri. Sheekh Cali Xaaji Yuusuf ayaa, Cali Xaaji Yuusuf waay, ayaa marka keenay masaaxifta. Isagiibaa kada waa la qabsaday. Marka way yimaadeen, galabtii bay yimaadeen, masaajidkay yimaadeen. Isagaa yidhi meeshaan nimankaas aan soo weydiino, nimankaasaa takhasus ku leh. Marka darsiga anoo akrinaya, darsiga naftirkiisa Shaadibiga maalinta anoo akrinaya ayaaba Ilahay kusoo waafajiyey, subxaana Allah. Bacda alcasri anagoo baa fariisanay, darsigii baanu aqriyaynaa. Sheekh Cali iyo laba ninoo la socota ayaa oo arrintan taxqiiqeeda inay weydiiyaan aniga u yimid ayaa meesha fadhiya. Darsigii Shaadibiga amaan wadaaba, wazaada laam alif alifan la awdacuu julluhum waajmacuu zumuraa la adbaxannahu wamac khilaafin macan la ilaa. Tii baa ma sharxayaaba. Waxaan arkaya sheekhow waaba qoslayaaba, oo muxuu ku qoslay? Markaan darsiga dhameey waxaan ku qoslayaa buu yidhi, arrintaa u soconay baaba tanaba, su-aashana u soconay. Masaaxifta marka waa sax, qalad ma aha. Afartaa meelood meel waa muttafaq calayha oo masaaxiftii asxaabtu ay qoreen, hal musxaf keliya ma ahayn, amsaarta loo kala diray. La adbaxannahu kulligood aliftu waa ku siyaadiyeen. Hadda haddaad fiiriso way arki doontaa, inaada u fiirsan baa laga yaabaa. Aw la adbaxannahu suuratu namli fiiri, laa adbaxannahu oo kale u qoran tahay, laam alif kabacdi alif kale, saasay u qoran tahay. Amaa la ila aljaxiim iyo la ila allahi tuxsharuun, afar saddexda kaloo meelood bilkhilaafi buu leeyahay Imaam Shaatibi. Macnaha masaaxifta qaarkeed baa ziyaadiyey, qaarkeedna ma ziyaadin. Marka kuwa ziyaadiyeyna waa sax, kuwaan ziyaadinina waa sax. Waxa lagu haysta waa qalad, waa sax baan idhi, masaaxiftaas sax weeye. Markaasaa laga degay oo dhibaatadii meeshii lagu joojiyo, nimankiina cudurdaar ay ka baxeen oo dheheen maana. Laakiin waxaan uga jeedaa bal xirsiga iyo dadaalka Ilaahay dadka uu ku abuuray lixifaadati alqur'aan. Fiiri, alifka ayaaba u fiirsadayba, waa u fiirsadeen, waa qabteen, laakiin la adbaxanahu mayna iska fiirin. Hadday fiirin lahaayeen masaaxifta kalena way arki lahaayeen. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Baaraka allahu fiikum. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa.